Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kuwaasi oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale culimaauddiin, salaadiin iyo waxgarad kale oo tiro badan, taasi oo ka qabsoontay hoolka shirarka ah ee wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyay agaasimihii guudi hore ee wasaaradda warfaafinta, mudane Maxamed Cilmi Aadan Kacase, oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayay, isagoo ku tilmaamay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta kuwo karti iyo daacadnimo dheeraada ah loo dhaliyey. Waxaanuu xusay in shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo ay hayaan howl ka dheeraada ta qaranka, islamarkaasina ay tahay shaqada wasaaraddu mid ka badan wasaaradaha kale shaqada ay qabtaan oo 24-ka saacadood ba heegan lagu jiro. Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland loo soo magacaabay, Axmed Abakor, ayaa isaguna halkaasi xusay in uu aada ugu faraxsan yahay xilka madaxweynaha Somaliland u magacaabay. Waxaanuu shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ka codsaday inay la shaqeeyaan, isaguna dhankiisa uu muujin doono karti, daacadnimo iyo dadaal dheeraada. Maareeyihii hore telefishinka qaranka Somaliland, mudane Cabdi Cali Mahdi, ayaa ka awaalo waramay sooyaalkii taariikhyada telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanu ku tilmaamay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta kuwo howlkarnimo iyo shaqo u dhashay. Waxaanu xusay inay yihiin kuwo inta badan u dhabar adeega shaqada ay hayaan. Waxaanu ku tilmaamay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta kuwo ay ku dheehan tahay daacadnimo dheeraadii. Waxaanu xusay intii uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay, isagoo oo sidoo kalena tilmaamay inay uga soo korodhay muddadii uu xilka hayay karti iyo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo ka maqnayd markii hore. Maarayaha cusub ee telefishinka qaranka Somaliland, mudane Khadar Maxamed Cakulle, isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediya ayaa xusay inuu yahay maarayihii ugu horreeyey laga dhex magacaabo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waxaana uu xusay in uu ka codsaday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inay la shaqeeyaan, isaguna dhankiisa waxa uu muujin doono karti iyo daacadnimo dheeraada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, oo halkaasi hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediya, ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xilka laga wareejinayo, isagoo ammaanay kuwa cusub ee xilka lagu wareejinayana ku tilmaamay kuwa shaqadooda gudan doona, islamarkaasina waxa uu ka codsaday shaqaalaha inay si daacadnimo ah ula shaqeeyaan.
Ilaa maalintii lasoo galay ilaa maanta cid ka mudan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay jirin. Wasaaradda warfaafinta shaqaalaha jooga waa shaqaalaheegana. Waxa weeye mar walba sidii loo dhaqo ee madaxda ka shaqaysa hadday cadaalad ku dhaqaan oo ay mid simaan shaqaalaha, haddii ay noqdaan rag, maxaan ku dhahdaa, inta joogtaa mid ay shaqaaluhu siman yihiin oo ka shaqaysanayana ay shaqadiisa ku maamusaan, ka aan shaqadaysanina ay yidhahdaan war shaqadaadu nama anfacdo, waxaan qabaa shaqaalahaasu inay mid yihiin qaranka wax tari kara. Waxaana iga go'an aniga wasaarad ahaan arrintaa la leeyahay reformka ee dib u habaynta ee muddada socotay way dhammaanaysaa, January bay ka bilaabmaysaa.
Waxaana wasiirku xusay munaasabadaas inuu kusoo bandhigay dhismo $300,000 ay ku bixi doonto, kaasi oo uu gaar u yeelan doono telefishinka qaranka Somaliland oo ka koobnaan doono istuudiyayaal, dhismahaasi oo ah dhismo casri ah oo ay hirgelin doonto wasaaradda warfaafintu. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu gabagabadii u kala wareejiyey xilka mas-uuliyiinta xilka wareejinaysa iyo kuwa lagu wareejinayo. Ka hor wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin kuwaasi oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro iyo sida oo kale salaadiin.